Laakiin siyaasadda guud Abiy wata, jabkii dagaalkii iyo waxa weeye dhibaatadii waqooyiga ka dhalatay wax badan ka fahmay. Ciidamo wuxuu ogaaday ka awood badan ama la awooda ciidamada federaalka inay deegaanadu ay ka jiraan oo technical ahaan iyo wax walba ahaan iyo tababar ahaanba ay la awooda inay la dagaalamaan dowladda dhexe. Ciidamadii Tigrayga iyo Tigraygu halkaas hawshoodu shalay bay ahayd oo iyagii baa kabkab dib ugu sii jira. Amxaaradii waa nimankan qorinaya ee dib dhisanaya, xaggana kolle dhibida ku saydhaya Tigrayga, kolle xaggan ku saydhaya Oromada, oo iyagu kuwaas saaka militarigii wayba weerareen baa la leeyahay. Canfartii oo ugu yarayd oo halkan oo iyaguna yaraydna oo Soomaalida is cadhaadhisanayeenna, iyadiina waxayba leeyihiin way doob dhabayaan, waxay leeyihiin annaguna waaban ciidamadana in la tirtirama doonin oo Soomaalida na laynaysa.
Iyaguna halkaas ka Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qaybtaan maanta kusoo qaadanaynana waxaa weeye dowladda Ethiopia war ka soo baxay oo sheegaya in hubka laga dhigayo dhammaan ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada, kuwaasi oo lagu kala darayo ciidamada federaalka ee dowladda Ethiopia. Wararkan ayaa waxa ay qowmiyaduhu uga falceliyeen sababo kala duwan, kuwa dagaalama, kuwa diida, kuwa ogolaada iyo kuwa aan weli war toosa laga haynin. Qowmiyadda Soomaalida ayaa ka mid ah kuwa la sheegay in ciidamadooda gaarka ah ee Liyu Booliska hubka laga dhigayo. Xogtaasi waxaa la socday wararna inooga haya wariye Muxyidiin Xarago oo garabkayga fadhiya. Muxyidiin, soo dhow.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay, waadna mahadsan tahay. Dabcan sida aad sheegtay, waxaa soo baxay war aada u gilgilay guud ahaan qowmiyadaha Itoobiya oo sheegaya in hubka dhigis lagu sameynayo islamarkaana lagu kala darayo ciidamada militariga ee federaal booliska ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanadu ay lahaayeen.
Hagaag. Muxyidiin, waxaa dhacay markii arrintaa la maqlay, qowmiyadda Oromada ciidankeeda hubka lagama dhigayaa la yidhi. Qowmiyadda maxaan ku dhahay Tigreega sidoo kale waa isbishaalkiisa oo iyagana heshiis iyo waxbaa hadda lala galay baa la yidhi. Qowmiyadda Axmaaradu dagaal bay kaga hortimid. Ka Soomaali ahaan, qowmiyadda Soomaalida oo la sheegay in ciidamadeeda inta faraha badanba lagu ururiyey wixii Jigjigi iyo ka galbeedeeya, maxay ku qaabishay? Dareen noocee ah bay dowladdu kaga falcelisay? Ma ogolaatay? Ma diiday? Ciidamadu maxay sameeyeen? Bal xog guud.
Cabdiraxmaan oo horta Soomaalida dee waxaynu la soconnaa deegaanka markaynu fiirino deegaanada kale Itoobiya
Yani martibu ku yahay.
waa deegaamo waxyaalo waxaa jira dadka wax la dhaho special needs. Deegaanka Soomaalidu waxyaalaha aan ka jirin Itoobiyada kale iyo deegaanada kale aan ka jirin baa inta badan ka jira.
Sax.
Tusaale ahaan in amara iyo waxyaaba siyaabo nolosha si aan ma garanaysaa aan Itoobiyada kale uga jirin, cadaadisi iyo waxyaalahan ka dhaqa keliga inuu ka jiro mar walba.
Waxyaabaan ka dhaqangeli karin xagga
Taasi marka waxay caddaynaysaa wax kasta oo ka soo baxa dowladda federaalka iyo dowladda dhexe Itoobiya inay xaggan u nugul yihiin oo maamulkooda iyo kolba cidda joogta ay u dhegan nugusha oo diidme iyo waxa weeye waxaasina aysan iman karin.
inay xaggan ka dhaqangeli
Ta kale, dadka wax diidaya imika markaynu qoomiyadda tusaale ahaan aan soo qaadano oo kale Amxaarada oo aan niman kibir badan oo Itoobiyana isbidayna iyagu leeyihiin, dadkooda shacabka ah baa qayb ka ah aragtida diidan in ciidamadooda la tirtiro.
Haye,
Innaga dadkeena shacabkii haddii ay diideen, maamulkeennii baa aanan yaaman fursad siinin dadka shacabka ah.
oo weydiidan una soo bandhigayn.
Waxyaalo kalaa lagu eedayn, ma waxyaalo kalaa lagu eedayn ba banaanbax hadday sameeyaan waxyaalo kalaa lagu eedayn, wax kicin bay wadeen baa dadka la dhih. Wariyaha maanta ka hadla waxaa laga yaabaa in la dhaho kicin buu waday oo dabeetana dacwad ama laga gudbiyo amaba si la qabtaba.
Kicin buu wada.
Marka taas waxay waxaynaysaa sida inaguna horey dadku ay u sheegeen, innaga lafteennu dad isgumaystaan nahay oo aan aada u bislayn, maamulkuna aan walow ninkan Mustafa iminka jooga uu yahay nin aada xuquuq aadanaha iyo u yar fahansan oo ma garanaysaa marka la fiiriyo maamulka xataa isaga la midka ka midka waa nin aada uga ilbaxsan oo xagga xuquuqda aadanaha iyo waxyaalaha aada u fahansan.
Aha.
Waxa kaliya lagu yar dhaliila uu yar jilicsan yahay baa la dhaha kolleyna damalaha geeska garaacay Soomaalida iska jeceshahay, laakiin waa nin aan qof in lagu tacadiyo oo si cad loogu tacadiyo oo aan lahayn gabasho aan ogolayn, aan ku dhiiranayn.
Aan ku dhiiran.
Xogahani ilaa maalmihii u dambeeyey waxay haysteen dabcan saxaafadda iyo si guudba suuqyada ayay yaalaan warkan ah ciidamada in la tirtirayo. Soomaalidu marka iyaga lafteedu waa ay ka falcelinayeen oo dadka shacabkoodu dee tallaabo ma qaadi karaan oo dee maamulku haddii aynan dadka shacabka ayna support garanayn aragtidooda inay cabiraan amaba ay ka soo horjeedsadaan waxyaabaha aynan u cuntamayn, dee shacabku tallaabo ma qaadi karo, qof walba lafihiisa ayuuba la baqan. Laakiin ciidamada Dadku siyaabo kala duwan bay dabcan uga falcelinayaan. Dadka qaar baa lahaaday ciidamadu intii ay naga dhiman lahaayeen kulley xuduudo, maadaama inagu deegaankeena horta waxa uu kaga duwan yahay xuduudo dheer baan leenahay oo ilaa Jabuuti laga soo bilaabay ilaa Kenya ilaa Soomaaliya xuduud dheer baan leenahay.
Xuduuda dheer.
Dagaalkii Al-Shabaab soo qaadoo kale waan garanaynaa wiilasha Soomaalida ee Liyuga oo aan dalka sharci ahaan marka la fiiriyo iyagoo ahayn in xuduudaha ay sugaan, haddana militarigii oo dagaal ku furnaa iyo amaba dee waajibaadkooda gaabiyeyba, iyaga waajibaadkooda gaabiyo maan dhahayna moogta.
Intaas ka
Dagaalka Tigrayga haddii doonaa ku gabadaana in ay
Taas ha ii dambaysa qiimeynta ee maxaa xaggee la marayaa? Ma ogolaaday dowladda deegaanka Soomaalidu? Ma ku dhaqaaqay hawshii? Ma diiday? Ma lagu kala fikir?
horta diidma ma jirto. Waxaa la leeyahay madaxweynaha iyo nimanka kale u sarsareeya ciidanka iyo dadka kale ka agdhow isaguna xukuumaddiisa fikirkan way taabacsan yihiin oo ma diidana oo meelay ku diideenna mayna arag.
Sida dee kol yani dee kuwaas iyaga tusaale Abiya ka soo dhaadhiciyey, marka gudbintii baa la isku haystaa, gudbintii ma laga aqbalay?
Abiya gudbintii waa in ciidanka loo soo gudbiyo.
Aha.
Ciidanka markaa waxay wararku sheegayaan in saakadan lafteeda ciidanka lala galay shir oo madaxtooyada lagula galay. Xogahan macnahana soo gaadhay saasay sheegayaan ciidamada qaybo ka mida inay diideen oo aynan ku qanacsanayn in la kala diro oo iyagoon reason cad amaba dee waxyaaba xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo aan meel cad loogu sheegaynin amaba aysan ahayn dad dee shaqadiinii ay hayeen iyo ciidanimadii dadkoodii difaacayeen la leeyahay waa laydin kala diraya. Saluug badan baa ka jira baa la leeyahay. Ciidamada qaar baa la sheegayaa inay aynan ku qanacsanayn oo ay ka soo baxeen bashirka sida ay sheegayaan, laakiin generaalada ugu sarreeya iyo madaxweynaha iyo intaasi way isla yar waafaqsan yihiin baa la leeyahay.
Way isfahmeen dee.
Warka Abiye wuu galay baa la leeyahay, iyagu markaas way rabaan.
Marka waxaa diidan waa saraakiil hoosaadii iyo ciidankii.
Saraakiil hoosaadkii iyo ciidankii macnaha iyaga dee aanan awaamiirta korka laga soo siin, fikirka un hoos loogu soo dhaadhiciye la ciidamadii baa la tirtiraya, kuwaasaa diidan.
Ama okay, haddii tusaale la tirtiro ciidamada Liyu Boolisku, shaqada ay deegaanka ka qabtaan waan ognahay, beelaha isku dhacyada beelahay kala qabtaan, xuduudahay ilaaliyaan, kontrabanka iyo maxaan ku dhahay hubabka iyo qaldan soo waxay ilaaliyaan.
Marka
Waa ciidan awood jirto oo dadkii yacni fahmaya luuqadii oo yani haddii la tirtiro intee leeg baa la tabi karaa? Yaase shaqadoodii qaban karo lagu bedelaya?
horta ciidamada Niyuga markaynu fiirino waxyaabihii kolkii hore loo aasaasay hadda meesha ay joogaan waa ay kala duwan yihiin. Markii hore waxaa loo aasaasay un dee dadkooda in lagu waxyeeleeyo oo dabcan dee TPLF ay la dagaalamaan oo dabeetana ay si arxan darra ula dagaalamaan ciddii imika lafka markaa ka dagaalamayso kale, tusaalaan cidda taabacsan iyo dhashoodaba inay si macnaha arxan darra ula dagaalamaan.
Jabhadaha iyo la dagaalamaan iyo
Laakiin wixii intii ka dambeeyey fikraddu way isbedeshaa mar walba, waxay noqdeen ciidan waxay aamineen inay yihiin ciidan deegaan oo ay dadku dadkoodii u yahay, dadkuna ay taageero ay iyaga laftooda ay tusayeen waqtiyada dagaalka la galo.
deegaan.
Ciidamada Liyuga sinaba dee anu fikir ahaantayda ilama aha dan inay ugu jirto in la baabiyo, sababta dadka shacabka ee Soomaaliyeed dad Itoobiyada kale fahansanba ma baho, luuqadda ugu yaro dadku isku fahmaan oo luuqadda Maxaarka dadku maba garanayaanba.
Oo yacni
Hooyada markaa ka timaada Wajaala ama Dhagaxbuur ka timaada ama Qabridaar ka timaada wadadan maraysa Maxaarka isma afgaranayaan, musooqa keen hadduu dhaho ma garanayaan. Laakiin Soomaaligan waa la isfahmayaa oo dee qof Soomaali oo jiirka isugu yaalla, qofka siyaasad dooni ha xambaarsanaada ma aragti dooni adeegiyo ugu yaraan waa la isfahmayaa.
waxyaabaha adeega ah u fududayn.
Dadka Wajaala iminka marka la geeya Maxaar lagu dhigo halkan magaalo qaran ah ee maxaad wadataa ku dhawood fahmi ma weydo wixii aad wadato, waxaa laga yaabaa adigoo waxba wadanin in lagu celiyo oo fahan la'aantaasi ku celiso lagaa shakiyo. Ta kale waxaa iman karta dee walow aan laga yaabaa inuu iska sidii hore uusan hayn. Amxaarada waagii hore waxaan la soconaa farfiiq baa dadka lagu dili jira, hebel baa kifladoorka la geeyan baa la maqli jira. Intii la dhaho ninkaas waa waxa weeye Al-Shabaab baa doona dabada ku hayaabaa laga yaabaa in si hoosaana lagu dilo, wantaala lagu dilo.
Hubanti la'aan loo waxaysto.
Laakiin kuwan waa Soomaali, waa la garanaya sidii qofkan waa ayo ama qof kale oo kula dhasho oo ciidanka ka mid aad raadin. Marka
Okay, markii iyaga la tirtiro meeshoodii iyo maxaa gelaya?
meeshoodii waxaa gelaya ciidamada federaalka. Ciidamada federaalka waxaan la soconay kolka hore shacabku ay ka ooyeen, waa kuwan dadka dhaca, boolisku waa kuwan fadana muxuu ahaa meeshan la geeyo meelahan kantaroolada finansiga, finance miyaa la dhaha, finanska waa boolis federaalka.
Kuwan finance.
Dana kuwan baan naqana finance tayna dhacdo manu boolis federaal naqana, ilan kii wax ku yeeleeyen baad garan mogtahay.
Hahe.
Finance taas baa lagu darayaa qaar oo finance macnaha boolis federaal baa laga dhigayaa financeka haddayna macnaha magaca u bedelo, qaarna waxaa laga dhigayaa military.
Boolis.
Laakiin ciidamada Liyuga Waxaa la leeyahay way saluugsan yihiin in lagu daro federaalka iyo in lagu daro maadaama ciidan
Ma jirtaa marka option kaloo la siiyey oo ah haddii federaalka ama inuu ka mid noqdo ninkii diida meel kale uu aadayo ama reerkoodii ama uu maxaan ku dhahay?
Dowladda federaalku waxay sheegeen in macnaha qofkii diida ee iska diida inaan macnaha cidi ku qasbayn inuu reerkooda iska aadi karo, laakiin dee maadaama ciidan cududla ay yihiin laga wada aqbali maayo qofku inuu malaha dee uu reason cad uu keensado mooyaane in qof walba iska sheegtay reerkani baan iska aadaya kolleydi wax laga aqbalaya maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa saraakiisha in darajooyin baa la siin la dhaho, macnaha dee si wax loo ballan qaado askartana dee wax lagu soo qanciyo. Laakiin ciidamadan liyuga nolosha militariga isma fahmayaan, iyaguna ciidan gooni ah bay ahaayeen oo waxa weeye 10kii sano ugu dambeeyey ciidan ahaan oo si gaara tababarkooda iyo saadkooda iyo dhaqaalahooda si gooni ah u socday oo aan ka madax bannaan. Marka mushaarna isku mushaar aan ahayn oo ka mushaar badan ciidamada federaalka, oo dabcan iyagu dee dad xeryo jooga, nimankan niman xeryo jooga oo meel lagu xareeyo maaha oo u bartay, waa niman magaran suuqooda hadday joogaan, hadday howlgal fulayaan macnaha aan xeraysnayn, cadibkaana dee kolley isma keenayaan.
Waa niman yaaco oo dida.
Oo mar haddii aan markii hore lagu bilaabin, dee Soomaalida waxaa dhaa alifka ah baa albaqro kula galaayo, haddii uu markii hore aad si kale ku bilowdo dib inaad haddana u soo training gareyso waqtiba kaa qaadanaya.
Ma samayn kartid.
Marka ciidamada imika waxaa la leeyahay qaar badan way saluugsan yihiin in la kala daadiyo oo macnaha la kala furfuro oo qayba lagu kala daro. Qaar baaba la sheegayaa inay leeyihiin Jubbaland iyo xaggaasan Axmed Madoobe baaban kala xaraynayna Al-Shabaabta, isagaa meel meesha Jilib iyo waxa ay Al-Shabaabta is cadhacsadaan, nimankan Al-Shabaabta way yaqaanaan moogtahay. Marka kulley waxaan u malaynaya waa Soomaali oo Soomaali oo dad iska hanweyne inaysan aqbalaynin waxyaabo fara badan oo
In lagu daro. Okay. Qowmiyadaha waxaa kala ilaaliya ee ay ku kala cabsadaan, qowmiyad walba qowmiyad bay dhulka haysataa, qowmiyad walba qowmiyad bay yacni dana istaraatiiji ah iyo wax ka leedahay. Waxa kala ilaaliya waa ciidamada gaarka ee qowmiyaduhu ay leeyihiin. Bal sawir sida ay u wada noolaan karaan Canfar oo hadda intaasoo boqol kumanaan iyo Soomaaliya oo ku kala dhimatay oo ciidamadii maxaan ku dhahay labadaba laga qaaday, sidee bay ku dhici kartaa?
Soomaalida horta ni waa dad ayaan daran. Waxaan la soconay toddobaadkii hore ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, inuu eedeynayo ciidamada federaalka, waana kuwa iminka la leeyahay way ku ilaalinayaan. Daraadna wuxuu ku eedeynayay in laba qowmiyadood ay u kala hiilinayaan.
Iyagoo ay ku xasuuqayaan
Oo marka sideeba equality ugu imanaysaa meesha in la saaminaba sabab imanayso dhaa qofka Canfariga iyo qofka Soomaaliga ciidamada federaalku way simayaan oo xaq bay u simayaan. Aragtida noocaasa way adkaanaysaa ficil in laga arka mooyaane. Ciidamadana dee federaalkana maadaama aynu inagu aada iskuba fahansanayno luuqadii waxa ayna isku fahansanayn, Itoobiyana aynu iska nahay dee dad uun xorriyad ka deedeeya oo magaranaysa madax banaani ka raadsanay, laakiin aynu u suurtoobin. Dadka Soomaalidana weli madaxooda ka guuxaya inay macnaha ay noqdaan dal. Waxa weeye waa waxyaalaha su'aal la iskale. Waxyaalaha kale imika aada loo danansan yahay waxa weeye odayaal baa deegaankeena joogaa la dhahaa. Anu waa nimankan ku wareeray odayaashu, maalin hore waan ka hadlay odayaasha deegaankeena, garaadada iyo nimankan la dhahee kufiyadda dhaadheer xidhan ee madaxweynaha iyo soo ag fadhiista waqtiyada qaar, nimankaasina waxay qabtaan baan la yaabanahay waqtiyada masiirka lagu jiro. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka laftooda iyagana waan leeyahay oo macnaha waqti la aamusa maaha. Nimankaas waqtiyada lagu jira qadiyadda Mustafa in la dhawo lagu xumeynaya wax walba maaha.
Marka waa xilligood baa la joogaa
Nimanka odayaasha haddaan ku horeeyo, odayaashu waa nimanka waa wax xataa macnaha madaxweynahay power leeyihiin, waa dadkii hogaamintii bulshada dhaqanka.
bulshada loo dhiga nuglaa
Madaxweynuhu siduu dowladda u maamulayo, odayaasha dhaqanka, garaadada iyo nimankaasi waa nimanka bulshada jiheeye looga fadhiyo. Laascaanood hadda yaa xukuma? Dowlad baa xukunta, odayaal dhaqan baa xukuma. Odayaasha dhaqanka maanta oo kale inay hadlaan baa fiican iyo maalmahay la midka tahay. Ciidamada ma dan baa inoogu jirta mise dan inooguma jirto?
inay cabsadaan.
Inaad soo fadhiisato shir intaad timaado 10,000 lagu siiyo, ani eedayniga maaha, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay masiirka inaad ka hadasho wey, ee inaad ka hadasho maaha shilinkaaga.
Okay, hagaag. Ma jirtaa qowmiyad aan ahayn midda Axmaarada oo weli ama dagaal kaga jawaabtay arrintan in Liyu Booliska la tirtirayo ama diidmo qayaxan oo afka kaga jawaabtay? Ma jirtaa?
Canfarta ayaa la sheegaya inkastoo taageerto inay dee Etoobiya malaha iyagu weerari karayn oo iska yar yihiin, laakiin waxaa la leeyahay way diidan yihiin nimanka Canfarta waa niman.
Inay diideen. Haddii marka Canfar ay diiday, Oromana aan laga dhigaynin, Axmarana dagaalantay, Soomaali keligeed
Su-aashu waxay tahay Oromadii waaba la hubeynaya, waxaa la leeyahay jabhadaad la dagaalamaysaanoo wararku waxayba sheegayaan in China iyo hub casri ahoo waxa weeye diiradalin loo keeno ay ku raadsadaan nimanka, ma garanaysaa?
loo keenay
Waa un dee siyaasad loo bedelayay, iyagu jabhadooda xataa dad islaaya maaha, intay wada cabaan unbaa la dhaadana way dagaalamayaan.
ma dagaalamaan.
Marka mabda anagu kuma dagaalamay xorriyadii wax meesha yaalla maaha hadda inaga sida jabhadeeni oo kale.
Nimankaasi waxaa la leeyahay iyaga awood baaba lasii siinaya. Wararkuna waxay sheegayaan macnaha Oromadu maadaama tay qowmiyadda ugu badan, xidigooda iminka taagan oo Amxaaro oo intaasoo sano iska soo haysatay Etoobiya lahaanshana isbeday. Iminka waxaa nuuna la gelinaya macnaha luuqadda Amxaariga ma luuqadda nationalka sii ahaanaysa, ma siyaasadda Amxaarada ee boqortooyada hada Etoobiya weli ay kusii dhegan tahay oo nimankana qabweynida halka kaga jirtaaba yaa lasii haysanaya, federaalka miyaa la bedelaya?
Calanka federaalka ee midka Axmaarada ah
Macnaha waxay dib u eegis maadaama ay qowmiyad dhan u badan yihiin, haddana qowmiyadda xasarad wado oo dadkii kale ayna waxba u ogolayn, hadday ay noqonayso hooyo wixii isku wada, dee dadku waxaa laga yaaba in wax ismilaa. Laakiin ninkii kaa xaqa badnaa haddana ku burinayo, adiga ku burinayo, kaana sadka badnaa, dee waxa weeye cidina yeeli mayso. Marka iminka su-aashu waxa weeye, Amxaaro waaba koon dagaal bayba qaadeenba oo maanta ciidamada militariga warareen.
Farnada
Tigrayna shalay bay heshiis galeenoo maanta wax kale laguma furi karo, oo dee indhaha caalamka maantana Tigrayga ciidamadii baa dhiga la leeyahay, shalayna heshiiska TPLF la galay, waa loo yar kala aag bedelayaa. Laakiin siyaasadda guud Abiy wata, jabkii dagaalkii iyo waxa weeye dhibaatadii waqooyiga ka dhalatay wax badan ka fahmay. Ciidamo wuxuu ogaaday ka awood badan ama la awooda ciidamada federaalka inay deegaanadu ay ka jiraan oo technical ahaan iyo wax walba ahaan iyo tababar ahaanba ay la awooda inay la dagaalamaan dowladda dhexe. Ciidamadii Tigraygu iyagu, Tigraygu waa halkaas, hawshoodu shalay bay ahayd oo iyagii baa kabkab dib ugu sii jira. Amxaaradii waa nimankan qorinaya ee dib dhisanaya, xaggana kolle dhibida ku saydhaya Tigrayga, kolle xaggan ku saydhaya Oromada, oo iyagu kuwaas saaka militarigii bayba weerareen baa la leeyahay. Canfartii oo ugu yarayd oo halkan oo iyaguna yaraydna oo Soomaalida is cadhaadhisanayeenna, iyadiina waxayba leeyihin way doob dhabayaan, waxay leeyihiin annaguna waaban ciidamadana in la tirtirama doonin oo Soomaalida na laynaysa.
iyaguna halkaas ka
Soomaalidu marka iyada waxba laguma hayo, siyaasiyiintoodu waxba laguma hayo, madaxdoodii waxba laguma hayo, cidda hadasho oo caadiya ma jirto. Walow dadka qaar, Soomaalida qaar baaba aaminsan iyagu in la baabi'iyo oo la tirtiro ay dan ugu jirto.
deegaanka tan ugu jira
Ha, laakiin taasi bal markay hadday dhacdo lacala un baynu ogaan doonaa.
yalla arkay. Okay, intee in la eg buu dhaqan geli karaa go'aankani?
Go-aanka Soomaalida inuu ka dhaqangeli baanan u malin lagu soo celinay.
May, waddanka dhan, maadaama Abiy uu hawshaa qaatay, intee in la eg buu dhaqan geli karaa oo suurtagal noqon
Anu dhaqanka waxaan aaminsanahay sidii xisbigii EBB, xisbigii TPRDF, EPRDF la dhihi jiray, xisbiyada uu ahaan deegaanada xisbiyadu ka jireen loo bedelay, kii xisbiga dimuqraadiga shacabka deegaanka Soomaalida iyo kii Oromo ODO la dhahayo, sidii loo baabi'iyo kale ay sida fudud ugu qaadatay ama dhabarta in ma garanaysaa ay kana ay noqonayso oo se diideen.
lagu bedelo
Ninkan la yidhaahdo Abiyana waa nin khidada ciidankana uu garanaya, nin dee soo maray ciidan weeye, waana nin mayal adag.
suurtagal?
Reer galbeedka waxaan la soconay iyadoo dagaalku socday, xabaddu dhowda hayso, wadanku qeyrqeyr galo oo cunaqabatayn baa lagu soo rogay laleeyahay, inuu dheg jala qusin waayo, uu go-aankiisii ka meelmariyay tan iyo TPLF markii dambe xataa waxyaabihii ay rabeen, heshiisyadooda ay rabeen iyo damac ay rabeen in laga soo minguuriyo, markii dambe waxaan hataa u cuntamayna iska qaateen markii dambe oo ay dib in maamul loo yaryeelay iyo wax loo saabasaabeeyo.
Ay dib u Okay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Muxidiin Xarago oo ila falanqeynayay arrintii ku saabsanayd ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada oo hubka ay ka dhigaysa dowladda federaalka, kuwaasi oo la sheegay in lagu kala darayo ciidamada federaalka laamahooda kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.